Hidaayadu macnaheedu waxa weeye, mar waxay ku timaadaa caddayn iyo tusid lagu tuso wixii wanaag ahaa, lagu baro wixii wanaag ahaa. Marna waxay ku timaadaa in lagu waafajiyo wanaagga iyo jidkiisa inaad marto, xumaanta iyo jidkeedana inaad ka leexato. Macaanii fara badan buuna Qur-aanku uu isticmaalay. Macnaha marka la yidhaahdo hidaayada iyo hanuunku waa wax aad muhim u ah oon laga maarmin, wax walbana waa ka muhiimsan yahay. Ahmiyaddiisa waxaa ku tusaya si kooban, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ina baray oo inagu hanuuniyey ducada ugu qaalisan oon Ilaahay weydiisanno inay tahay alhidaaya ila asiraati almustaqiim, jidka toosan in Ilaahay kugu hanuuniyo. Suuradda Faatixada ah oo qeybteeda hore alla ammaanid ah, qaybteeda dhaxana heshiiska addoonkiiyo allihii ka dhaxeeya tilmaamaysa, qaybteeda dambena waa duco. Saddexdaasay u qaybsan tahay. Markaad alla soo ammaanto, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin, ayaad markaa waxaad caddaynaysaa waxa adiga Rabbigaa idinka dhexeeya oo muxuu yahay? Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Waa ka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: haadaa baynii wa bayna cabdii, intaasi aniga addoonkay naga dhexaysaa. Marka waa heshiis Rabbigaa iyo adiga idinka dhexeeya, inaad keligii caabuddo, keligiina kaalmo weydiisato. Intaa markaad soo qirto oo labada qaybood aad qirto, ayaa waxaa layna baray markaa inaan Ilaahay barino. Baryada Ilaahay aan wax weydiisanaynana waxa ugu muhiimsana Ilaahay la weydiistaa layna baray, oo muxuu yahay? Ihdina asiraata almustaqiim, allowna hanuuni oo jidka toosan lagu hanuuni. Waana ducada ugu badan oo dadka muslimiintii ay ku ducaystaan. Maxaa yeelay maalinkii markay ugu yartahay 17 goor ayaad habeenkii iyo maalinkii carabkaaga ay ducadaasi maraysaa. Salaadaha shanta ah waa 17 ragcadood, ragcad kastana waxaa laasima inaad faatixada akhrido. Faatixadiina waxaa ku jirta ducada ah ihdina asiraata almustaqiim. Ka inoogu yar ayaa maalinkii 17 goor ku ducaysta ihdina asiraata almustaqiim. Booskaa waxaa loo geliyey marka ahmiyadda ay leedahay, wax ka mudan oo Ilaahay la weydiista ma jiro. Maxaa yeele wax la helo waxaa ugu qaalisan Ilaahay inuu raalli kaa noqdo, inuu jannadiisa ku geeyo, cadaab kaa badbaadiyo, wejigiisa aad daawato. Intaasibana waxaa loo maraa hidaayada loo maraa. Marka adduunka wax aad hesho waxaa ugu qaalisan in Ilaahay ku hanuuniyo. Aakharo wax la helana waxa ugu qaalisan iyada unbaa lagu gaadhaa. Macnahaasaan marka garanaynaa ducadani meesha ay ku fadhido, ihdina asiraata almustaqiim. Wax hidaaye marka ka muhiimsani ma jiro. Taa ahmiyaddeeday tilmaamaysa. Jidkaa aan Ilaahay weydiisanayna inuu nagu hanuuniyo ayaa haddana lasii qeexay: siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Jidadka kale garab mara oon Ilaahu naga leexi leenahay iyo jidka toosana Ilaahu nagu hanuuni aan leenahay ayaa haddana lasii qeexay. Kuwii maray baa la sheegay, tilmaantiisaa la tilmaamay, wahaakada. Inta haddaan garanno kadib, hidaayadu Qur-aanka iyo sunnadu ka hadleen Waxay ku timaadaa dhowr qaybood. Qaybi waxaa la yidhaahdaa alhidaaya alcaama almushtaraka, waa hidaayo guud oo makhluuqa ka wada dhaxaysa, gaal iyo muslimba. Macnaheeduna waxa weeye, addoommada markuu Ilaahay abuurtay, mid walba wuxuu ku hanuuniyey oo tusay oo baray wixii nafcigiisa ana siduu u raadsan lahaa, wixii dhibayana suu uga gaashaaman lahaa. Marka waxay ka dhaxaysaa aadamaha, xayawaanaadka, cayayaanka, geedaha, waa wax ka dhexeeya waay. Marka hidaaya waxa la yidhahdaa, waxa la dhahay alhidaaya alcaama. Aayado Qur-aanka ka mid ah tilmaamaya oo ay ka mid tahay fii suurati Taaha, Rabbi tabaaraka wa tacaala qisadii Nebi Muuse iyo Fircawn markuu ka sheekaynayay, Nebi Muuse, Fircawn baa wuxuu weydiiyey Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun, qaala faman rabbukumaa yaa Muusa? Muusew, Rabbigiin yaa waaye? Nebi Muuse wuxuu ku jawaabay: rabbuna aladii acطaa kulla shayin khalqahu uma hadaa. Rabbiganna waa midka shay walba abuurkiisa siiyey, kadibna markuu abuuray kadib hanuuniyey, oo siduu u noolaan lahaa ku hanuuniyey, oo danihiisa iyo maslaxadiisa ku hanuuniyey, oo dhibaatada siduu kaga badbaadi lahaa ku hanuuniyey oo baray waayo. Acطaa kulla shayin khalqahu waa abuurkii, uma hadaana waa danihii iyo masaalixdii. Wuu yaqaanaa marka duurjoogtu siday wax u raadsan lahayd way taqaanaa, say u noolaan lahayd way taqaanaa, cuntaday cunto way taqaanaa, dhibaatada ku soo socotay waxay ka baqayso taxadarkay ka qaadan lahayd way garan, cayayaanaadku way yaqaanaan. Yaa baray? Allah baa baray tabaaraka wa tacaala. Uma hadaa waa hanuunin Ilaahay. Ilmaha yarkaa markuu soo dhaco oo uu hooyadii ka soo dhaco, inuu naaska afka la galo oo haddana caanihii ku jiray soo nuugo oo kala soo baxo, yaa baray? Uma hadaa waay. Shinnidu inintay tagto oo intaasoo kilomitir aado oo ay ubixii wixii soo gurato, inay haddana meeshii ku soo noqoto ayna ka habaabin, yaa baray? Uma hadaa. Ilaahay baa hanuuniyey, sidaasaa wax loo baray. Wahaakada kulli makhluuqan sidaa waay. Marka taa waxaa la yidhaahdaa hidaaye guud baa la yidhaahdaa. Nooca labaad taa way ka khaasantaho, waxaa la yidhaahdaa hidaayat albayaan waadilaala. Waa in wax laguu caddeeyo, jidkiina lagu tuso, jidka saxda ah ee khayrka ku gaadhsiinaya iyo jidka khaldan ee dhibka ku gaadhsiinaya, labadaa in laguu kala caddeeyo waa nooc hidaayada ka mid a. Noocaana waxaa sameeya oo samayn kara oo loo diray kutubta Ilaahay soo dejiyey iyo rusushuu soo diray. Waa ka Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala: walikulli qowmin haad. Qowm kasta waxay leeyihiin mid hanuuniya, yacni mid wax u caddeeya, nebi wax u caddeeya, rasuul wax u caddeeya, wax u qeexa, xumaanta iyo samaanta u kala qeexa. Walikulli qowmin haad waa hidaayo caddayn wey. Markaas waa ka nabigeenna loo sugay sal alla alay wasalam, waa la ku leeyahay: wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebigu sal alla alay wasalam shaqadiisu waxay ahayd inuu dadka u caddeeyo jidka saxsan, jidka xunna uu u caddeeyo, uga digo. Taa weeye midda nebiga loo sugay sal alla alay wasalam. Marka taa waxaa sameeya nebiyada, rususha, culimmada, ducaadda. Waa hawl ay qabtaan inay dadka xaqa u caddeeyaan. Hidaaya la yidhaahdaa jidkii in lagu caddeeyo, lagu kala tuso, halkan mar, halkanna ha marin, tan dhib baa ku jira, tanna dheef baad ka heli. Nooca saddexaada hidaayada ah kaa kaluu ka sii khaasan yahay, oo waxaa la yidhaahdaa waa hidaayat altawfiiq waalilhaam. Wixii aad aragtayee saxda ah In Ilaahay uu qalbigaaga geliyo qaadashadeeda, wixii khaladka ahaa eed fahantayna inaad ka leexato inuu Ilaahay ku waafajiyo. Hidaayada noocaasa waxaa la yidhaahdaa waafajin. Ilaahay keliyaana bixiya. Man yahdi illaahu fa huwa almuhtad, ruuxuu Alle hanuuniyo unbaa hanuunsan. Taa iyadaa Ilaahay baa bixin kara. Nebina ma bixin karo, rasuulna ma bixin karo, malagna ma bixin karo, sheekhna ma bixin karo. Allah bay khaas u tahay. Addoonkan in qalbigiisa la geliyo khayrkii inuu qaato, xumaantiina ka tago, iimaanka inuu qaato, gaalnimada ka tago, daacada inuu u hoggaansamo, xumaanta ka fogaado, in qalbigiisa lagu abuuro oggolaado, Ilaahay keliyaa bixiya tabaaraka wa tacaala. Cid kaleeto hawshaa qaban karta ma jirto. Waata nabigeenna loo diiday sal alla alay wasalam ee Ilaahay ku yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Nebi Maxamedow, ruuxaad jeceshahay adigu ma hanuunin kartid. Hanuun inaad hanuuniso waad rabtaa, waad jeceshahay, laakiin awooddaa ma lihid. Allahse ciduu doono hanuuniyaa. U fiirsada, tii hore waxaan ku soo sheegnay Nebi Maxamedoo loo sugayo inuu wax hanuunin, wa innaka la tahdii ilaa siraatin mustaqiim, soo maa? Tanna waxaan ku sheegnay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo la leeyahay ma hanuunin kartid cidaad jeceshahay. Labada hidaayaa kala duwan. Marka midda nebigu uu samayn karay waa caddaynta. Tan dambee loo diidan yahayna maxay tahay? Ta dambee loo diidan yahayna wax waafajinta waaye. Ilaahay keliya iskale tabaaraka wa tacaala. Taa marka dambe ee waafajinta ah baa waxay tahay ta ugu qaalisan. Ilaahay keliya bixiya tabaaraka wa tacaala oo addoommadiisa cidduu doono ugu deeqa. Xikmaddiisay ku xidhan tahay. Addoonka uu siinayo qalbigiisu ma istaahilaa oo xikmaddu ma keenaysaa bay ku xidhan tahay. Waa deeq Ilaahay bixiyo tabaaraka wa tacaala. Labada wada dhashay buu midna Ilaahay hanuunin, midna u diidi. Labada darsiga wada dhegaysanaysa buu midna Ilaahay waafajin, midna u diidi. Xikmad Ilaahay waa, cadaaladdiisa waay. Kuu siiyeyna waa fadli iyo dheeraad iyo ixsaan, xaq Ilaahay uguma laha. Kuu u diidayna cadaaladdiisu ugu diiday iyo isagoo og inuusan istaahilin. Allana waxaa ka mid ah sifaatkiisa sifatulxikma, shaygu meeluusan ku habboonayn ma dhigo. Marka addoonka uu hidaayada u diiday, bimacnaa ma istaahilo waayo, ma istaahilo, kuma habboona. Arrinkaasi marka wuxuu tilmaamayaa hidaayada iyo noocyada u qaybsanto. Haddaan uga gudubno hidaayada iyo hanuunka, maxaa lagu helaa? Asbaabta keeni karta si kooban haddaan u qeexno, waxaa ka mid ah addoonka qalbigiisu inuu istaahilo oo u qalmo inuu hidaayadu gasho. Qalbiga ayuu Allah tabaaraka wa tacaala daalacan. Qalbiga addoonku hadduu ka arko inuu khayr doon yahay oo wanaag doon yahay ooy go'aan ka tahay oo uu daacad yahay, hadduu qalbigaaga ka arko, Ilaahay waa ku hanuuninaya tabaaraka wa tacaala. Haddiise qalbigaaga uu Alle tabaaraka wa tacaala laga arki waayo inaad wanaag iyo doonayso hidaayoy daacad kaa tahay oy go'aan kaa tahay ood u baahan tahay, haddii qalbigaaga laga arki waayo, dee markaasi laguma siinayo. Waa midda Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala: in yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum. Hadduu Ilaahay qalbigiinna khayr ku og yahay, waxa laydinka qaaday wax ka fiican buu Ilaahay idin siin lahaa. Qoladii dagaalkii Beder lagu soo qabtay ee gaalada ahaa ayaa Ilaahay la hadlay, yaa lagala aayaddu ka hadlaysa. Haddii qalbigiinna Ilaahay khayr ku og yahay, xoolaha madax furashadee laydinka qaaday wax ka khayr badan buu Ilahay idin siin lahaa, oo maxay ah? Hanuun iyo hidaaye iimaan ah ayaa laydin siin lahaa. Laakiin qalbigiinaan khayr lagu ogeyn. Meeshaa way meesha marka lagu kala baxay. Waa ka nabigeenu lahaa sal alla alay wasalam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum.
Ilaahay jidhkiinnana ma fiiriyo, sawiradiinnana ma fiiriyo, walaakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Alla wuxuu fiiriyaa qalbiyadiinna iyo acmaashiinna. Ilaahay qalbiguu kaa daalacanaya. Qalbigaagu hadduusan u soconin dhanka khayrka oo wanaagdoon ahayn, lagu siin maayo, mana istaahishid. Qodobkaasi horta waa qodob muhiim. Qodobka labaadi waxa weeye, iyo sababta labaad ee hidaayada keenta, waa iimaanka. Inuu ruuxu iimaan saxa la yimaado, alle keligiina ku xidhmo. Hadduu ruuxu leeyahay waxyaalo fara badanoo uu ku tacalluqo, oo mar dhagax buu caabudaa, mar sanam buu ku xidhan yahay, mar geed buu barakaystaa, mar wadaad dhintay buu ku xidhan yahay, hadduusan Ilaahay keligii ku xidhnayn oo uusan tawxiidkiiyo iimaanku u saxnayn, ayadana hidaayadii la siin maayo. Waa midda iyadana Qur-aanku tilmaamay: waman yu'min billaahi yahdi qalbahu. Ilaahay ciddii rumaysa qalbigiisuu hanuuniyaa. Waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Ruuxii Ilaahay qabsada oo alle ku dhaga oo keligii tala saarta oo Ilaahay ku xidhma oo khalqigan ka maarma, Allah keligii wax ka raadsado oo ku xidhmaaya, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala waa la hanuuniyey kaas, jid toosan baa lagu hanuuniyey. Marka qalbigaaga Allah tabaaraka wa tacaala waxaad tustaa in aad daacad tahay una baahan tahay, waa ku hanuuninaya Rabbi tabaaraka wa tacala, waa kuugu deeqaya. Waxaa ka mid a asbaabta Ilaahay addoommada ku hanuuniyo almujaahada, istifraaqu aljuhdi fii talabi alhidaaya, inuu addoonku dadaal intuu heli karo bixiyo, hanuunkana raadiyo, inuusan isagu waxba hagranin. Wixii kugu jiray ee awood ahaa ee aad wax ku raadin lahayd iyo dadaalkii loo baahnaa, haddaad adigu hagrato oo aad bixin weydo, ayadana hidaayo lagu siin maayo. Waa inaad marka sida ugu badan iyo dadaalka ugu badan waa inaad ku bixiso inaad hidaayada Ilaahay gaadho. Ayadana waxaa tilmaamaysa qowluhu tacaala: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Waaladiina jaahaduu fiina, kuwa dadaalka badan ku bixiya jidkanaga raadiya, isku kallifa, wakhti geliya, kuwa iyaga Alla wuxuu ku dhaartay, wuxuu yidhi lanahdiyannahum, waanu hanuunina, waanu hanuuninayna. Waa la adkeeyey hadalkaa isaga, lanahdiyannahum, kuwaa Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu hanuuninayo. Laakiin waa inay hidaayada wax walba u huraan. Hadday kallifto hidaayadii iyo hanuunkii inaad dalkaaga uga tagto, waa inaad uga tagto sidii saxaabaduba u hijroodeen. Hadday keento hidaayada inaad xoolahaagii aad jeclayd inaad uga tagto, waa inaad uga tagto. Hadday keento inaad ama ay kallifto inaad carruurtaada iyo reerkaaga uga tagto, waa inaad uga tagto. Markaad hidaayadu shay walba kaala qaalisanaato, dadaalkay u baahnaydna aad geliso, lanahdiyannahum subulana, markaasuu Ilaahay ku siinaya tabaaraka wa tacaala. Haddii kale dee waxa weeye adaa ishagraday, adaa haddaad ishagratana yaa wax ku siinaya waay. Qodobkaasina waa qodobka labaad waay. Qodobka saddexaad iyo sababta saddexaadi waxa weeye talabu alcilmi sharci, diintan Ilaahay soo dejiyey cilmiga ku jira inaad raadiso, Qur-aanka cilmiga ku jira inaad raadiso, axaadiista nebiga iyo cilmiguu ka tegay inaad raadiso, inaad jahliga ka baxdo, aqoon yeelato. Sababtu waxa weeye, waa kaan sheegnayoo hidaayadu inaad wax garatiyo waxay iska saaran tahay inaad wax fahantood jidkii fahanto, haddana aad qaadato ood fuliso. Haddii marka aadan jidkiiba garaninba, seed u qaadi? Marka hore waa inaad garato jidku xaggee maraa, jidka astaamihiisu maxay tahay, calaamadihiisu maxay tahay, Xaggee Ilaahay loo maraa? See loo caabudaa? See nebiga loo raacaa sal alla alay wasalam? Haddaadan garaninba jidka macaalimtiisa iyo astaamihiisa, ma raaci kartid, mana hanuuni kartid. Sidaas daraaddeed baa cilmiga diinta islaamka in la bartaayey ayaa waxay tahay awal waajib cala alcabdi. Waxa ugu horreeya ee addoonka ku waajibee farad iyo waajiba waa inuu barto diinta Ilahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Dalabu lcilmi fariidatun cala kulli muslim. Inta Ilaahay khayr la doonana waa inta diinta barashoo fahanta. Kii xadiidkii muttafaqa nabigu uri sal lla alay wasalam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay cidduu khayr la rabo diintuu fahansiiyaa. Khayr wuxuu ka bilowdaa inaad diinta fahanto, maqsuudka inaad fahanto, qur-aanku wuxuu ka hadlay inaad fahanto, axaadiista nebigu waxay ka hadlaysa inaad fahanto, cibaadadii inaad fahanto. Markaad fahanto kadib baad samayn kartaa. Markaad fahanto kadib ayaad muxuu ahaayey aad dhaqan gelin kartaa. Haddaadan fahmin waad iska gebi dhaclayna, markaa ma sixi kartid, mana keeni kartid, jidkana ma qaadi kartid. Saas daraaddeed waxaa la yidhaahdaa magaaladoo kale hadda markaan joogo, darawalka markuu meel u socdo oo uu gaadhiga istaago, waa in uu horta xadido xaggeed u socotaa. Xaggeed u socotaa markuu xadido ooy u caddaato, haddana waa inay u caddahay jidkuu u mari lahaa. Soo maa Gaarisaad u socotaa, haddaadan garanaynin Gaarisa ma midig bay kaa jirtaa ma bidix bay kaa jirtaa, miyaad dhaqaaqi? Maya. Haddaad garato inay kaa jirto bari kaa xigto ama waqooyi bari ay kaa xigto, laakiin jid gala aadan garanayn, miyaad dhaqaaqi? Maya. Waa inaad jidka fahanto horta, jidkee gala. Markaad fahanto kadib jidka aada, haddana jidad baa ka leexdee, jidadka ka leexda saadan ugu khaldamin, haddana waa inaad fahanto imise jid baa garab maroo ka leexda oo lagu khaldami karaa. Jidadkaana waa inaad garato, markaasaad qaadi kartaa meeshaad u socotayna gaadhi kartaa. Halkaasaa marka waxaa ka imaanaya ruuxa isku dayaya asagoon Ilaahay baranin oon diintii baranin oo cibaadadii fahmin oyna u caddaanin, yaan haddana cibaadaysanaya oon hanuunaya. Warkaasi war saxsan maaha, mana keeni kartid. Sidaas daraaddeed alcilmu asharci, faclam annahu laa ilaaha ila allah, wax kastuu ka horreeya. Waxaa ka mid ah oo qodobka afaraad ah asbaabta hidaayadda keenta ka mid ah qur'aanka kariimka ah, inuu ruuxu qur'aanka saaxiib la noqdo oo qur-aanka akhriskiisa barto oo qur'aanka akhriskiisa ku cibaadaysto oo qur'aanka fahmo oo tafsiirkiisa fahmo oo macnaha qur-aanka ku jira tadabburo. Macnaha qur-aanka ku jira, maqsuudka Ilaahay dantuu ka leeyahay inaad gaadhood fahanto. Qur-aanka markaad fahanto waa ku hanuuninaya. Tilmaantaasuu meelo badan Ilaahay ku siiyey. Meelo badan qur-aanka waxaa lagu tilmaamay hudan wa raxma, waa hanuun waana naxariis. Hanuun waxaa loogu magacaabay lianna yahdi alkhalaa'iq, ciddii qabsata wuu hanuuniyaa. Waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala fii suurati alisraa, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani dadka wuxuu ku hanuuniyaa jidadka la maro ka ugu toosnaan badan. Jid la maro oo la qaado ka ugu toosan qur'aanka ayaa dadka tusaya oo ku hanuuninaya. Marka qur'aanku waa haadi, waay qur-aanku waa daawo, waa daawo. Waa ka meelo badan Ilahay ku tilmaamay shifaa, waa caafimaad. Qalbiga cudurrada gala, jidhka cudurrada gala, nafta cudurrada gala, qur-aankaa daaweeya. Saas daraaddeed waa daawo, dhanka kalena waa hidaaye iyo hanuun. Yuuse hidaaye u yahay ruuxii daneeya. Dadka qaarkoodna muxuu ku noqonayaa? Cadaab buu ku noqonayaa iyo xasra. Ya qaar waxay ka kororsanayaan fogaansho Iyo lunsanaan bay ka kororsanayaan, qaarna way ku hanuunayaanoo dariiqa saxdaa bay ku qabsanayaan. Marka Qur'aanka waa ka aad laynooga dardaarmay Qur'aanka kariimka inuu ruux xidhiidh wanaagsan la yeesho. Innaga haddaan nahay bulshada Soomaalida ah, Qur-aanka waa jecellahay, Qur-aanka waa jecellahay, waana ku dadaalaa, waa barannaa, waa akhrinaa. Ruuxa juskiisa iyo wardigiisa Qur-aanka inta badan kama tago, laakiin dhibku wuxuu inaga haystaa Qur-aanka macnihiisii baynaan aqoonin. Soo ma? Qur-aanka macnihiisii baynaan aqoonin. Halkaa marka wax badan baa inaga maqan, wax aad u badan oo qaali ah oo aad u culus baa inaga maqan. Marba haddii Qur-aanka macnihiisii aadan fahmaynin, wax qaali ahoo wax walba ka qaalisan baa kaa maqan. Saas daraaddeed baa waxaan dardaarmaynaa in lagu dadaalo Qur-aanka fahamkiisa. Haddaynu nahay bulshadeennan, luqadeennii aynu ku dhalanay hooyo luqad carabiya ma aha. Qur-aankana luqaddii carabiga uu ku soo degay buu ku yaallaa. Waxaad u baahan tahay marka si aad Qur-aanka u fahamto inaad luqaddiisa barato oo ah luqaddii carabiga ahayd. Waxaad u baahan tahay inaad dhegaysato tafsiirka culimmadu ay fasirayaan oo luqaddii hooyo lagu fasirayo, si aad u fahamto Qur-aanka macaanida uu ka hadlayo, maqsuudka Ilaah iyo dantiisa iyo wuxuu ka hadlayo, wuxuu kaa rabo iyo wuxuu kaa reebayo. Haddaadan fahmin, seed samayn waayo arrinkaasi? Marka waa arrin muhiima, waana ta Ilaahay Qur-aanka u soo dejiyo: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun. Waa kitaab khayrkiisu iyo barakadiisu badan tahay. Ilahay baa soo dejiyey. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatihi, aayadaha Qur-aanka inay fahmaan oo macnaha dhuuxaan, maqsuudka inay gaadhaan, kadibna waliyatadakara ulul albaab, in lagu dhaqmo. Waaba labada qodob, fahan oo ku dhaqan. Saasaa Ilahay u soo dejiyey. Laakiin looma soo dejin in la barbarakaysto uun, iska barbarakayso intaad iska akhrido kadibna ka danayso. Ilahay uma soo dejin. Waxaa ka mid ah oo sababka afraad mise shanaad yahay oo asbaabta hidaayada keenta ka mid ah waa Nebi Maxamed raacitaankiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Soo hadda maynaan soo sheegaynin Nebi Maxamed sal alla alay wasalam Ilaahay wuxuu siiyey sifo ah iyo tilmaan ah inuu hanuuniye yahay. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebi Maxamedow, khalqiga waxaad ku hanuunisaa dariiqa toosan. Dabcan waataan soo sheegnayoo waad u caddaysaa oo waad tustaa, waad bartaa. Marka Nebi Maxamed sal alla alay waslam isaguna wuu hanuunsanaa, khalqigana wuxuu ku hogaaminayay hanuunka iyo hidaayada. Ruuxii marka doonaya inuu hanuuno waa inuu Nebi Maxamed dariiqiisii raaco sal alla alay wasalam, sunnadiisii waa inaad raacdo. Muxuu ka tegey? See u noolaan jiray? Cibaadadiisay ahaan jirtay? Sidee buu rabbigiisa ugu xidhnaa? See buu khalqiga ula mucaamuloon jiray? Sidee buu yacni akhlaaqdiisu ahayd Nebi Maxamed sal alla alay wasalam? Waa inaad marka aad dabagasho dhaqankiisii, dhaqankiisi waa inaad dabagasho. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala isagoo macnaha tilmaamaya: wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaad Nebi Maxamed adeecdaan ood amarkiisa yeeshaan ood raacdaan, waad hanuunaysaan, waad hanuunteen. Hanuun meel kale idinkama jiro. Leanna yaa Ilaahay na baray? Nebi Maxamed baa na baray sal alla alay wasalam. Yaa Rabbi nagu xidhay? Nebi Maxamed baa nagu xidhay sal alla alay wasalam. Yaa noo keenay? Nebi Maxamed baa noo keenay. Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu naga rabo Qur-aankana isagaana loogu soo dhiibay, dhaqankiisii iyo axaadiistiisana isagaana dhaxalsiiyo nooga tegay Nebigu sal alla alay wasalam. Marka haddaadan asagii daba qabsanin, jid kaloo Ilaahay u marta ma jiro, jid kaloo ku mari karta ma jiro.